Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeenii falanqaynta ahaa oo maanta oo kale aad inooga barateen. Waxaan si gaara muuqaalkan falanqaynta ah ugu casuumnaa dad aan isleenahay ehel ayay u yihiin isboortiga, muxaliliin wax badan kusoo jira isboortiga daawashadiisa iyo guud ahaan. Waxaan markaasi soo qaadanaa dadkaan isleenahay wax badan ayay taxliilin karaan. Waxaa maanta marti ah oo igala qayb galaya qaybtan falanqaynta Haajir Maxamuud oo ah taageero weyn oo kubadda cagta kusoo guda jiray muddo 26 sana ah. Waxaad isweydiinaysaa yuu taageeraa?
Soona dheelay.
Haajir isagaa noo sheegi doona kooxduu taageero, sababtuu ku doortay, taariikhday leedahay, koobkay ku guulaysatay. In 26 sana hal koox la taageero wax sahlan ma ahan. Fikradihiina idinkuna qaybta hoose muuqaalkan la wadaagi doontaan. Dhanka kaamirada Fuaad Maxamuud Maxamed aa noo jooga. Waan gudageli doonaa falanqaynta. Haajir Maxamuud, soo dhow.
Waa mahadsantaha walaal. Run ahaantii koox 26 sano la taageero wax yar ma aha. Aniga run ahaantii sportska waxaan bilaabay anigoo yar, waxaana ku dhashtay degmada Wardhiigley. Run ahaantii waxaan u soo ciyaaray heer maaragtay xaafadeed, heer iskuul, heer juniors haddii la kula naadiga liija Madbacda. Macalinkayga wuxuu ahaa Muxudiin Jabaan. Inkastoo isna uu dheelaya Madbacada u dheelaya, uu naadiga waxool u dheelaya, haddii la ku yahay uu Serie A ahaa, uu marna diwaha qaranka noqday. Run ahaantii sportska wax dheer ayaan maaragtay isheeg aan ku dhex jiray.
Ciyaartoy buu ahayd.
Ciyaartoyna waa ahaa. Run ahaantii waxaana jeclaa maaragtay xulka qaranka Soomaaliya mar labaad soo laabto iyo kooxihii sidii Jeeyo, Madbacada, haddii Ilaahay kuriya, Gaadiidka, Sancada. Run ahaantii aad aan u jeclay ilaa Muqdisho Club oo la dhihi jiray Milshibi la dhihi jiray, aad aan u jeclay inaan arko oo kooxahaas la soo laabtay. Caalamka haddii aan ka hadlana, waxaan taageero u ahay hal koox.
Hal koox kaliya.
Hal koox kaliya caalamka dhan.
Mid labaad kuma raacdo.
Mid kale ma ii raacdo. Kooxda aan caalamka taageero waa kooxda Arsenal.
Arsenal, the Gunners.
The Gunners.
Waayahay, Haajir Maxamuud waa taageerada Gunners sida afkiisa uu idinkaga sheegay ama Arsenal. 26 sanuna taageeraya. Waxa uu kaga horreeyay Arsene Wenger oo ah macalinka lagu tilmaamo dhisaha iyo dadka ninka baray kooxda Arsenal, sidii dad badan ay aaminsan yihiin, laakiin isagaaba laga sii horreeyay sanado Wenger intuusan Arsenal qaban. Haajir, soo dhawow. Bal Arsenal ayaa taageertaa, maxaad ku dooratay Arsenal? Goormeesi kugu horreysay Arsenal inaad taageerta bilowday?
Arsenal waxaan taageerayaa muddo 26 sana ah.
26 sano.
Run ahaantii Arsenal waa tiim wax kale kuma jeclaan, kubaddooda aad ay u qurxoon tahay, kubad fiican ayay dheelaan. Nasiibku waa meeshiis, laakiin kubad qurxoon oo maaragtay lagu qanci karo inay dheelaan ay waqti walba jecel yihiin.
Waaya, Arsenal markii kuugu horreysay ee aad daawatay, ma xasuusan kartaa kulankaasi, kooxda la ciyaaraysay iyo natiijada siday noqotay?
Haa, waa xasuustaa. Kulankii igu horeysay aan Arsenal daawado wuxuu ahaa kulankii, haddii Ilaahay kuu royaa, ii sheeg, Dixon ay dheelayeen oo haddii Ilaahay kuu royaa Tony Adams uu dheelayay. Tony Adams ninka la dhaho waa difaac horta Arsenal.
Ugu fiican
Arsene Wenger wuxuu la qaaday ka hor koobab, laba koob ayuu la qaaday Arsene Wenger ka hor. Kadibna wuxuu la qaaday Arsene Wenger oo jooga laba koob uu la qaaday.
Aad iyo aad.
Waa nin kaliya afar koob haysta oo Arsenal oo horyaalka haysta oo waa Tony Adams. Xilligii Arsenal ugu fiicnaadna waxay ahayd xilligii nin walba iska ogo, haddii Ilaahay ku roya. Arsenal hadda meesha Arsenal ma joogtay. Arsenal markay ahayd waxay ahayd xilligii Dennis Bergkamp iyo Ljungberg iyo Patrick Vieira iyo Edu iyo
Waqtigii unbeaten. Laga badin horyaalka.
Sol Campbell iyo xilligii ragga joogay xilligaas ahayd oo unbeaten ay ku qaadayeen. Run ahaantii inaan been kuu sheegaynin, kooxdii Arsenal ka hor timaado lugay ka jiran jirta. For example, fiiri kulanka Barcelona ee ka qaadaysay Arsenal koobka laga qaaday, laba halka looga qaaday. Waxaa looga qaaday Arsenal si nasiib leh looga qaaday. Rose ay qaadatay darteeda looga qaaday Arsenal.
Ciyaartaas markaa dib u xusuusato, maankaaga siduu ahaa habeenkaas? Maxaa dareentay dareen ahaan, sidee noqotay?
Runtii mar xilligaas koob ee Arsenal ee championka markaas inay u qaado ay u qalantay. Run ahaantii awood buuxda ayay lahayd xilligaas. Kooxo waaweyn ay soo reebtay sida Real Madrid, Juventus, kooxo waaweyn ay soo cuntay.
Ay isdaba dhigtay.
Ay soo daba dhigtay mabaad.
Barcelona gool.
Barcelona markaa Goolka looga maray.
Ciyaartii Faransiiska ka dhacday.
Run ahaantii nasiibaan maarata Arsenal looga qaaday. Arsenal haddii Ilaahay guuriyo waa koox aad u weyn, waa koox aniga maaragtay aan aad u taageero. Run ahaantii koox aan ka doorsanayo Premier League walaa caalamka ma jirto.
Arsenal waxaa lagu tilmaamaa kooxaha ugu magaca weyn ee kubadda cagta Ingiriiska sanadahan dambe, laakiin way ka jajaban tahay oo heer waxaa la gaaray Arsenal 13 sano, 14 sano loo tiri in horyaalka aysan ku guuleysanin ama kaalin wanaagsan aysan kasoo
Waxaa keenaya Walaal, waxaa keenaya meesha macalin waqti dheer joogay.
Macalinkii horta waxna waa qabtay. Inta macnaha uu kooxda joogayna, xilliga uu joogay koobab tiro badan inuu qaadaa la rabay.
Aad iyo aad.
Laakiin koobabka uu qaada ma badnayn, laakiin yani macalin ixtiraam loo intaas waqti dheer jooga Arsenal, haddana koobab la taaban karo u qaado u ahaa. Arsenal markii uu imaanayay waxay haystay 10 koob, saddex koob ayuu u qaaday Arsenal Premier League.
Muddaduu joogay.
Muddo todoba FA Cupna waa u qaaday.
22 sanana waa.
Ha, todoba FA Cupna waa u qaaday. Community Shieldkana dhowr koob uu qaaday, ma fahat? Marka muhiimaddu waxay tahay Arsenal yani macalinka markuu baxay, macalin waxaa la keenay Unai Emery ah. Unai Emery aniga marka la keenayo ma qanacsanayn, run ahaantii been ma kuu sheegay.
Kuma qanacsan.
Because waxaan ugu qanacsanaan waaye kulan Barcelona ay iyo dheleen iyo PSG dheleen, ciyaar natiijo leh oo afar gool, shan gool wax ku dhow PSG ku badis, waxa loogu bedelay waa aragtay markii Nou Camp la tagay.
Lix gool loogu bedelay.
Ah, lix gool maantay.
Marka intaas tusaale
Yani waxaa keentay khibrad darradiisa keentay. For example, hadda waxaan ku tusaa kulankii haddii Ilaahay ku rooyay Arsenal iyo haddii Arsenal iyo waxaan ku tusaa kulankii ay wada dheeleen naadiga la dhahayay isha Crystal Palace.
Crystal Palace.
Ha, waxaa keenay farsamo darro isaga uu qabo waay ya saddex iyo laba, saddex iyo halkii.
Saddex hal
Ha, laba iyo saddex ina tahay, hal saddex saddex taa malena. Kulankaas farsamo darro isaga uu qabaa keentay.
Maxaa ka qaldanaa Unai Emery?
Yani
Arsenal adiga muddaad kubaddeeda daawanaysay.
Yani Broniga Sember wuxuu aaminsan yahay isaga shan difaac in la dheelo.
Shan difaac.
Shan difaacna Arsenal weligeed inay dhesho ma jecla. Arsenal waa koox weerar ah, kooxda dhexda ka dhisan, koox afka hore weerar ka qaada. Arsenal koox difaac iyadana adag yahay oo afar difaac aaminsan ay ahaan jirtay. Difaacii iyo naqshadii Arsenal ku dheli jirtay ninkaa waa bedelay.
Haajiro, waxaa jira arrin aad idinkugu hanto oo inaad ka badin weysaana mar waliba ee la yidhaahdo arrintaas sidaas Arsenal kama weynaato, arrintaas oo ah in academic ciyaartoy soo saara aad leedihiin, haddana ciyaartoydaas markay magac yeeshaan kooxaha waaweyn ee Yurub qiimo jaban loogu iibiyo. Tusaale waxaa kugu filan Jack Wilshere oo lagu tilmaamaya awoodda mustaqbalka Arsenal, siduu ku baxaan ognahay. Samir Nasri meeshuu maraan ognahay. Cesc Fabregas meeshuu maraan ognahay. Adebayo meeshuu maraan ognahay. Van Persie meeshuu maraan ognahay. Intaasoo magac kooxdu inay lumiso maxay ka dhigan tahay Arsenal? Miyaysan ciyaartoydeeda ceshan karin?
Run ahaantii kooxda markii ay yani Ciyaartooy soo saarayso, Arsenal Sembry waxay aaminsan tahay jiilka markaas soo baxaya inay koriso, ay ciyaartooy meeshaas ay ka saarto, ayaga haddana ay sii gadatay lacag ku hesho.
Xitaa Henry aan kugu daro.
Taas ayay horta aaminsan tahay naadiga Arsenal ay aaminsan yihiin. Yani naadiga dhaqaale inuu marna helo waa loo baahan yahay, marna inay dhaqaale soo galaan waa loo baahan yahay.
Marka waxaad leedahay kooxda ciyaartooy jiil dambe ay fursad siinayso, kuwaana dhaqaale ay ku raadsanayso.
Arsenal waayihii hore waxba ciyaartooy badan maba soo gadan jirin. Ciyaartooyda hadda sanadahan ay soo gadatay maba soo gadan jirin.
Academic.
Academy ka soo bixin jirtay, kuwaasaa waxtar yeelan jiro oo caalamka iyo meel walba aadi jiray.
Waaya, Arsenal marka la dhaho ciyaartooyda soo martay ama kuwa hadda jooga, kuwa hore aan ka bilaabna soo maray, yaad is leedahay waa kan ugu mudan alle leeyahay Arsenal magaciisa iyo mansabkiisaba taageerayaasha Arsenal waa kan ugu weyn waysan iloobi karin?
Wallaahi taas waa iska caddahay. Aniga waxaan dhihi karaa afar ninaan dhihi karaa.
Afar nin.
Afar ninaan dhihi karaa.
Kala dooran kartid.
Ma kala dooran karo, laakiin afartan ugu muhiimsan ayaan sheegi karaa. Ninka koowaad waa Thierry Henry.
Thierry Henry, dhaliyaha ugu sarreeya.
Ninka labaadna waxaa waaye Tony Adams, dhinaca difaaca haddaan ka hadlo.
Adams, daafici ugu fiican.
Tony Adams. Ninka saddexaadna haddaan ka hadlo waxaa waaye Roberto Pires.
Roberto Pires.
Ninka afraad haddaan ka hadlo Patrick Vieira.
Patrick Vieira.
Nin shanaadna waa jiraa oo aan aad ugu John Anthony Rice.
Rice.
John Anthony Rice.
Waa geeriyooday, shil gaari ku geeriyooday dhawaan sanadkii hore.
Waa ogahay.
Haatan ciyaartooyda kooxda ku sugan yaad is leedahay Arsenal ciyaartooydaas waa kuwa ugu magaca weyn, waa kuwa aysan ka maarmin, waa kuwa taageerayaashu ay ugu jecel yihiin?
Runtii aniga awal hadda ayaanta waa iska dheelisanaa Arsenal. Markii Ljungberg loo dhiibay, aan Ljungberg laftigiisa waxaan ku arkay shaxdii, waxaan ku arkay Unai Emery isagoo wada ciyaartooy yar yar ah.
Kalsoonida kala
Kalsoonida xoogaa aan kala laabto baad. Laakiin hadda markii Arteta uu yimid oo wiilka Arsenal uu yimid oo mashiinka Arsenal u dheeli jiray uu yimid, Isbedel weyn ayaa muuqda.
Arteta yimid. Isbedel muuqda horta Arteta. Rajo
Aadaan ugu faraxsanahay. Run ahaantii wax walba iyo dhibaatada xilligan ee Arsenal soo martay waxaa iga muhiimsan kulankii Manchester aan garaac.
2-0.
2-0 iga muhiimsan. Anoo waxay ila mid Anoo waxay ila mid tahay Cabdi magaciisa walaal been kuu sheegi maayo, waxay ila mid tahay anoo lix koob qaaday ila mid tahay.
Waa ku ilowday dhibaatada.
In Manchester aad garaacdo.
Hadda Liverpool soo ku hami mayso koobka inay qaaday. Manchester United aan garaacaan lix koob inaan qaaday ila mid tahay. Ya. Ya, because lasma qariyo mogtaa kooxda adduunka ugu necbaa waa Manchester United waa.
Waa Manchester. Labiyo waxba inaa ku dhufatay, lix koob inaa qaaday.
Lix koob inaan qaatay ila mid tahay ru'aantii. Saacado ka hor intiisa dhicin ciyaarta, waqtiga dhacaysa 4 saac waxay ahayd habeenimo eed baan malayna.
Aad iyo
2 saac iyo bar habeen waxaa soo wacay 11 qof oo taageera Manchester ah.
Oo kuwa hanjabaya.
Kuwa waxay iga soo waceen meesha aan maaragtay ii sheeg aan u badanahay, kuwa xaafadda iga soo wacay, kuwa meelo kale iga soo wacay, kuwa waxay iga soo waceen saaxiibtinimo yacni.
Dhammaan kuwa
Taleefonkii oo dhan habeenkii waxaas la yaabaya ku soo wacaya, wax muhiimada may soo wacayaan, taageera Manchester ay soo wacaya. Caawa lix tirso, toddoba tirso, shan tirso, laba tirso, mid walba igu hayaa, mid walba gool gooni uu sheegayaa.
Markaa tuntay adigu maxaa?
Markaa toban ru'aantii aniga waxaa waaye subaxii aan kulligood wac, waxaa ira diilaya kuraya ka warramaa, nin iga qabtaa waay teleefonka.
Waa lagaa dhuntay.
Nin iga qabtaa waay teleefonka, kulligood waa kala carareen, nin iga qabtaa waay teleefonka.
Waxaa jira xifaaltan wax la yidhaahdo oo Kooxaha Ingiriiska inta badan magaalooyinka ay ka dhisan yihiin lagu xifaaltamo.
Xifaaltan, ah. Waa gartay.
Adigu Chelsea iyo Arsenal waxaa la yidhaahdaa waa labada kooxood oo London ku dagaalama.
Waa gartay.
London waa blue iyo London waa guduud waa la isku haystaa.
Waa gartay.
Ma aaminsantahay Chelsea London inay kaga xoog badan tahay?
Runaantii waran ku hayo. Horta ciyaarta hal dheel loo ogeed 1-0 inaan 82 daqiiqo ku hogaaminayn. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Sanad waa ogeentay horyaalkii qaaday inaan FA Cup ka qaadnay, Super Cup ka qaadnay waa ogeed.
Aad iyo aad.
Sanadkii aniga ma xaqirayo nimankaas, sanadku xiga ayaga horta Euro League naga qaadeen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay saddex gabdhood ay la dhalatay.
Saddex gabdhood.
Ha, oo London ila degan.
Yani Arsenal ka wadaa.
Saddexda haddii Ilaahay kuu royaa ii sheeg, waxaa waaye midda koowaad Chelsea waaye. Midda labaadna haddii aan kaftamo waxaa waaye haddii Ilaahay kuu royaa Tottenham waaye. Midda saddexaadna West Ham waaye.
Micnaha taageerayaasha Chelsea haddana daawanaya micno badan u baahan.
For example, waxaa ku garan kartaa sanadka meeqaa lagu dhuftay ayaga? 4-0 lagu dhuftay.
Aad iyo aad.
Anaa u aaray. Sanadka hore markii FA Cup laga soo cirib tiray, horyaalka ugu aaray 2-0 ku dhuftay, u aartay Manchester oo Granit Xhaka dhexda ka tooganaya.
Marka London
Marka inaa wiilku walaalkood aan u aaraya mar walba ha ogaato marka.
Chelsea.
Ah, Chelsea ah.
London sidoo kale waxaa gaaray Jose Mourinho oo kooxda waqooyiga aad ku dagaalantaan macallin u noqday. Wax cabsi idinku haysaa?
Kaas wax cabsi iguma hayo aniga, kaas wax cabsi iguma hayo because waxaan kuu sheegaa.
Wenger aad ugu dhib banaan inuu ka badiyo.
Wenger haddii la meesha ma joogo hadda. Wenger ma joogo, Wenger ma joogo. Wenger kuma qaxoon dheli jiray, mar ciyaartooyga ka halaabaya adiga, mar nina ka jawaaya, mar nina roose ka qaadanaya, qumaynimana looga badan jiray Mourinho annaga loo nadiif ba looga badan jiray. Kulanka Xhaka sida uu dhexda baloon ka tooganaya waa aragti sida looga soo badan 37 shoot meel ka dhacda ma jirto, ma garat ya? Aniga kooxdan kubad waa ciyaartaa, laakiin nasiibka waa meeshiisa.
Markaad eegto Arsenal ciyaartoyda ay haysato iyo falsafada uu ciyaaraya Arteta hadda, maxaa rajeynaysaa?
Runaantii falsafadiisa aad fiican tahay, macallin weyn oo la soo shaqeeyey maad nin weyn oo ciyaartooy haddana dumar dhex ka dheelo waa khabiir. Ninkan haddii Ilaahay ku royahay say farta ka xiran ama Arsenal u joogo waa ogtahay. Kubad da aad iyo aad uu Arsenal maaragtay oo dhexda markay uga socoto uu kontroli jiray, uu kala qaybin jiray. Yacni waxaan dhihi karaa isagoo hadda khibrad leh ayuu yimid. Nin aniga marka la Carlo Ancelotti la keenaa kuma qanacsaneen. Hasha Talyaani ma joogo, Napoli wadi waay ninkaas. Laakiin ninkan Guardiola ka hoos shaqeynayay shaxda City oo dhan iyo balaayo oo dhan waa yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Nin aad u khabiir waaye. Manchester United waa aragtay doofaana ku kacda camal oo ka dhig. Ma garatay? Ciyaartoydan qaas ku amaanaya waxaa waa haddii Ilaahay ku yahay oo Arsenal oo xilligan dheesha ninka la Granit Xhaka.
Xhaka.
Ninka odaga oo dhib male, waa taageerayaasha waa camal waxaa la rabaa isaga laftiisa waa qaldan yahay.
Xhaka laakiin waa ku kacday oo kabtankii
Taageerayaasha waxaa la rabaa in loo haddii Ilaahay ku yahay ii sheeg Madax loo salaaxo.
Madax loo salaaxo.
Yacni qofkan waxaa waaye waxa adiga samayso ku faraxsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka haddaa wax halaysan, laakiin ayaga fag tiraahdo ama aad gacanta u aadso Waa lagu qalday wiilkeena waaye.
Weli waa wiilkiini marka.
Aniga Buusiba laga balaash baajo aadaa iyo Borussia Dortmund aadaa iyo waxaas aniga waxaan dhihi lahaa Arsenal laga celsho maaragtay ii sheeg ajoogo kooxda.
Ugu dambeyn, kooxda ugu neceb tahay kubadda cagta noo sheeg.
Kooxda aniga aan u necbaa tiimamka adduunka ka dhisan waa aniga haddii Ilaahay kuu yahay ii sheeg laba tiim waay. Tiimka koowaad necbaa waxa waaye Barcelona waay.
Barcelona.
Baya tiimka koowaad necbaa waxa waaye Manchester United.
Manchester United ko.
Tiimka labaad necbaa waa Real Madrid.
Real Madrid.
Labadaas tiimaa ugu necbaa, tiim kale aan necbaa ma jiro.
Guuldarada kugu xanuunka badneed Arsenal?
Guuldaradii ugu xanuunka badeed waan iloobin waxay ahayd guuldaradii anoo koobka qaadan Leeds United igu samaysay mbaad koobka waa adiga mar koob Manchester qaaday eed oo aniga dhibco badan anoo koreya dhowr martaa ka liidhiga waa adiga 2000 iyo xoogaa meelahaas sida jeclaa. Koobkaas aa igu xanuun badnaa.
Guushii kugu farxadda badneed?
Guushi igu farxadda badneed Taas waa la iska ogyahay. Marka Manchester Wilton FA Cup ka qaaday, guusha ka farxadda taas.
Unbeaten.
Unbeaten, taas iga farxad badneed. Manchester FA Cup Manchester iga farxad badneed.
Waayahay, Haji Maxamuud, aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Kooxda Arsenal 20 sano taageeray. Muuqaalkan intaasaan ku gabagabaysanayna. Taageerayaasha qaybta fikirkana waxaan leenahay waa taageera Arsenal, intuu ku hadlana waa uun xifaaltan keliya. Chelsea haddii uu ku tilmaamay gabdho dhashan waa iska xifaaltan.
Waa gartay.
Kubadda cagtana xifaalada way ku jirtaa.
Waa gartay.
Haji, waan kuu mahad celinaa, aad u mahadsan tahay.
Waa gartay, waa mahadsan tahay idinkaa mudan.
Muuqaalkeena waa nagintaa waada farsameynay, nabadgelyo.
Wabillahi tawfiiq.